Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa kamid ah ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Ceeldheere. Dowlada Federaalk Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka iyo duqeymaha ka dhacay deegaanka Ceeldheere oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo booqday difaacyada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada maamulka Somaliland oo shabakad hubeysan ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan maxkamad ku taala dalka Comoros oo lagu codsaday in ay xabsi daa'im ku xukunto madaxweyne hore oo dalkaasi soo maray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada daawadayaal warkaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada dowlada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Ceeldheere ee ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad iyo Danab, ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaal kooban oo deegaankaasi ku dhexmaray ciidamada dowladda ayay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inkastoo aanan la soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi, ayaa haddana dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay gudaha iyo duleedka deegaanka Ceeldheere Buraale ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ammaanka deegaankaasi lagu xaqiijinayo. Shalay galab ayay ahayd markii guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ciidan ay gaareen deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Jeyte ayaana kulan la qaatay dadka deegaanka, isagoona sheegay in dhowaan adeegyada dowladda laga hirgelin doono deegaanka, maadaama dhowr iyo toban sannadood Al-Shabaab ay maamulayeen oo aysan lahayn wax horumara.
Laga cabanayaa caafimaad, waxaa laga cabanayaa biyo, waxaa laga cabanayaa waxbarasho, waxaa laga cabanayaa baahiyaa laga cabanayaa. Biidnillaahi alkariim, waxaan idiin caddaynayaa haddii Alla idmo qof shabaabu intii noosha anuu ma dhiman doono. Maanta meel ku qora. Iidanka Ilaahay baa wax kastaa ku suuro galaan, laakiin waxaan rumaysnahay idanka Ilaahay oo aan idankeenna ahayn inta shabaab joogaan shabaab waa ka sheekaynaya haddii Alla daliishana waa idiin caddaynayaa. Cadaaladda Ilaahay intaa waa ka weyn tahay. Arrinta adeerkay ka hadlay ee probleemka xagga caafimaadka, waxbarashada, probleemka ka jira waa garan karnaa deegaankan iyo deegaamo badan oo lamida inay ka jiraan. Maanta laba shay aa shirkeenu ku saabsanaa. Bal horta inaan isbaranno weji ahaan, waxyaabaha ka cabanaysaan inaan dhegaystana qodobkayga labaaday ahayd.
Inaan idiin mahad celiyana waa rabi sida aad cadowga ula dagaalanteen ee aad u naafayseen ee aad uga qayb qaadateen ee aad dhallinyarada u soo dhoweyseen, wiilashiinnii ah oo ciidanka ah, midabkay doonaan ha lahaadeen, si aad u soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaya.
Sidoo kale Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood ku eedeeyay inaysan deegaanadooda ka bilaabin dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
War isteedadii kale mee? Hirshabeelle besaa xabadu ka dhacaysaaye, aawo isteedadii kale? Maxaana loogu daawanayaa? Meeye soomaalinimadii? Meeye muslimnimadii? Meeye sharafkii iyo karaamadii bini'aadanimadu? Aawe? Waa ina loogu daawanayaa. Waa inta saddex xaraf loola baxay qolaba meelay u fadhiisaa. Sabab aaway sharafkii soomaalinimada? Aawe? Waxaa la laynayaa soo shacab Soomaaliyeed maaha. Maxay noogu eeganayaan wax dowlad goboleeda, inkastayna kuwan Soomaaliya laysku dhihi jiray aysan ahayn? Nimankaas kilinka shanaad, dowlad deegaanka, way naga mudan yihiin inaan u mahad celinno, 1000 jeeray naga mudan yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin baan idin leenahay, idinkoo ah shacabka iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ay wadaan ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka, iyagoona Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Isla wararka deegaankaasi aynu kusii soconna ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay oo ay faahfaahino dheeraad ah ka bixisay khasaaraha Al-Shabaab ah lagu gaarsiiyey duqeymihii ka dhacay deegaankaasi.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqdi dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkaan aan taagannahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaalla xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge. Goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaalla xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. Howlgalkaas qorshaysan waxaa uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinnay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayey. Khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayey kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku uruursanaysay. Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weerarro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku howlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mida khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. Waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku howlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku uu kula kulmay, isla markaana laga qaaday tillaabadii loo qorsheeyey halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. Goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raajoogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku howlanaa dhibaataynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa horjooge Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta, kaasoo isaguna goobta ku sugnaa. Waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta.
Waxaana uu la xidhiidhsanaa howlgalkii labadii habeenee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonnaa sawirro muujinaya khawaarijta is-uruursigoodii inta aan howlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonnaa sawirrada markii howlgalku uu dhacay kadib. Waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijinno in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijtu halkaa ay ku haysteen ee ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen. Waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno oon u xaqiijinno shacabka Soomaaliyeed in runtii howlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday difaacyada hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu ku faahfaahinayo warkan Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa kormeeray furimaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee gobolkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay difaacyada ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay uga jiraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna sidoo kale madaxweynaha u kuurgalay sida ay ciidamada ugu diyaar garoobeen dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada ku bogaadiyey dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi, islamarkaana ku dhiirigeliyay dagaalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xidhaynta deegaanka. Madaxweynaha ayaa waxaa booqashadan ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday deegaanada Nuur Dugle iyo Masaajid Cali Guduud oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab, isagoona halkaas kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada.
Ciidamada Somaliland ayaa shabakad hubeysan oo dilal geysan jirtay waxay ku qabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland. Waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgalla waxay ka fuliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo gacanta kusoo dhigay shabakad hubeysan oo la sheegay inay falal amni darre ay ka fulin jireen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Ciidamada booliiska Sool ayaa qabtay shabakad hubeysan oo lagu eedeeyey inay dilal qorshaysan ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood, iyagoo u geystay dad shacab, mas-uuliyiin iyo askarta ka tirsan ciidamada Laascaanood, waxaana lagu xiray saldhigga ciidamada ay leeyihiin. Qoraal uu soo saaray booliiska gobolka ayaa lagu sheegay inuu socdo howlgal lagu soo qabqabanayo shabakadaha, iyagoo iska horimaad uu ku dhex maray ciidamada iyo xubnaha la soo qabtay, iyagoona xusay in ugu dambeyn gacanta ay kusoo dhigeen. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, Gaashaale Dhexe Cali Axmed Shire, waxuuna sheegay in weli ay ku daba jiraan qeybo ka mid ah shabakadaasi. Magaalada Laascanood ayaa waxaa hore loogu dilay dad isugu jira mas-uuliyiin iyo askar iyo shacab, iyadoo falalkaasina intooda badan ay geystaan kooxa hubaysan aan heybtooda la garanaynin. Somaliland ayaa horey magaalada ugu soo masaafurisay kumanaan dad ah ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwa uu lagu eedeeyey amni darrada ka dhacda halkaasi.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dacwad oogayaasha dowladda Comoros ayaa ka codsaday maxkamadda in xabsi daa'in lagu xukumo madaxweynihii hore ee dalkaasi Axmed Cabdulaahi Zambi oo lagu eedeeyay khiyaano qaran. Master Zambi oo 64 jir ah ayaa waxa uu madaxweyne ahaa intii u dhexeysay 2006-dii ilaa iyo 2011-kii, waxaana uu xirnaa tan iyo 2018-kii isaga oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Waxa uu wajahayaa eedeymo la xiriira in baasaboorka dalkaas uu ka iibiyey dad aan la ogeyn cidda ay yihiin oo ku nool wadamada Khaliijka. Waxaa la isku dayay in isaga oo maqan la maxkamadeeyo kadib markii uu diiday inuu kasoo muuqdo maxkamadda, sida uu sheegay website-ka Comoros Infos ee markaasi sida gaarka ah loo leeyahay. Warkii caalamku ayaga intaa tan iyo kulti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.